Waa magaalo iska dhan oo dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay ka ganacsiga jiirka ama dooliga. Waxa uu noqday hilibka ugu macaan ee malaayiin dollar laga sameeyey. Kumanaan jiir ah ayaa maalin kasta lasoo qabtaa oo la qalaa si loo iibgeeyo, qaarna loo cuno. Waa hilibka ugu sarreeya ee lagu sooriyeeyo qofka aad adduunka ugu jeceshahay. Halkan hilibka dooliga lacag ayaa lagu dawariyaa. Qofkii maalintaa iskharash gareeya oo dad ku casuma, dabcan dadkaasi waxaa lagu sharfay hilibkii ugu macaanaa ee deegaankan laga heli karay. Wax badan ayaa geel, lo iyo ari xero kaaga dareereen oo aad soofsatay, laakiin halkan reerka ugu sarreeya waxaa u soofa 1000 jiir. Talow reerka ay u xaraysan yihiin 1000 jiir ah xerada maxaa lagu magacaabaa, maadaama 100-ka geel ah la yidhaahdo kadin, 100-ka lo'da ahna loo yaqaano fadhi, halka 100-ka ariga ahna lagu magacaabo tiro? Bal aynu weydiinno qoysaska halkan ku nool waxa ay u yaqaanaan 100 jiir oo xero ku jira. Wacdaraha Vietnam intaasi oo keliya kuma koobna ee haddii lagu soo hordhigo saxan dhinac laga saaray cad hilib ah oo steak ah, dhinaca kalena caleen iyo salad fresh ah, waxaad ku murmi doontaa ma fish fillet baa mise waa chicken fillet, macnaha ma kalluun baa mise digaag si xaliif ah inta loo jaray la shiilay. Laakiin midna ma aha ee waa yaxaaskii badda oo lasoo qabtay, isagiina la cunay halka uu isagu wax ka cuni lahaa. Meel halkeer ahna waxaa maqaaxida kaaga muuqan doona nooc kale oo hilib ah oo kuuskuusan laakiin yaro madow. Ma aha hilib lo'aad ee waa qubadii badda ama diinbadeedkii oo aad looga soo shaqeeyey, kalaankalna laga soo dhigay. Hadda ogow in diinbadeedka hilibkiisa iyo subagiisuba ragga uu u fiican yahay. Waxaa kuu dheer yaxaaska waa la dhaqdaa oo webiga iyo harada uu ku dhex jiro waa lagu ilaashadaa ee ha u malaynin kii duurka ku jiray hub ha la soo ordin oo ha isku dayin in aad disho, waayo halkan waxa uu ka yahay xoolo la dhaqdo. Kolkaas si aan laguu xidhin dadka xoolahooda u nabadgeli. Beero iska idil oo jiirku raxlaynayo oo hadba dhinac u boodayo ayaa halkan ku yaalla. Weliba waxaa loo dhigaa oo loogu diyaariyaa midhaha uu jiirka ugu jecel yahay si uu u tarmo amaba u naaxo oo uu hilib fiican u yeesho. Dhulkan dooxooyinka carrasanka ah ee indhuhu ay ku doogsadaan ee aan roobku ka kicin wax kale laguma ilaashado aan ka ahayn jiir iyo yaxaas. Waxaa halkan loo yaqaanaa gobolka Mekong ama Mekong Delta. Waxaa ku soo aroora webiyo dhowr ah oo biyaha ku dara badda. Waa dhul beeraley ah. Dadka ku dhaqan waxay u badan yihiin Vietnamiis, inkasta oo ay degaanka ay wax ka degan yihiin shucuub ka soo hayaantay dhinaca Shiinaha iyo Myanmar. Hadda dadka tuulooyinkaasi waa taajiriin lacag balaayiin dollar ah ay soo gasho. Wax kale lagama samayn lacagtaasi ee waxaa laga dhaliyey jiirka aad sunta aad u soo gadato si aad u layso amaba mukulaasha aad ku soo dirto si ay u dhammayso oo ay eber uga dhigto. Sirta ka dambaysa in reer tuuloodkani bilyaneeris ay noqdaan ayaa ah in dad aad u fara badan ay maalin kasta ay soo dalbadaan jiirka, kuwaasi oo ku kala dhaqan dalalka gobolka oo dhan sida China, Tibet, Cambodia iyo Myanmar. Macaamiishu Fietnamiis haba u badnaadeene. Ganacsiga ayaa cirkaa maraya, mana jiro qof aan sanaadiiq lacaga haysan, macnaha akoonku uusan u buuxin oo ku dhaqan tuulooyinkan, maadaama jiirku uu yahay xayawaanka sida degdega ah u tarma haddii cunto iyo nabadgelyo la siiyo. Waxaa la qiyaasay in si maalinla ah loo soo qabto oo loo qalo tiro dooli ah oo ku dhow 10,000 oo jiir. Ma dhammaadaan ismana dhimaan oo mar kasta kaydka iyo bakhaaradu waa ay buuxaan. Halkan waxaa lagu ganacsadaa doonyo iyo berriga intaba, waayo waa dhul inta badan qoyan oo biyuhu ceegaagaan, dhowr webi oo waaweynna ay maraan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.